Cadar Ismaaciil oo ku sugan dalka Sweden, islamarkaana baaqda u diraysa beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Cadar, kusoo dhawo shabakada wararka caalamiga Buuq.
Waa dhowahay Xuseen Edo, aadbaan dhowahay. Waa ku salaamaya marka ugu horeysa adiga warbaahintaadaba. Waxaan rabaa in aan maaragtay wax yar waxaan ka idhaahdaba garan maayo, laakiin bal inaan dee iska hadlaan doonaya, wax iska hadal uun. Waxaan waxa leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibadaa foosha xun ee ummadda kusoo noqnoqotay, ee dadka cayaalada ah, ee hilibka ah, ee sokeeyaha ah, dhalmo iyo dhaqan iyo islaamnimo iyo casabo iyo mid walba wadaaga, ee qoyska keliya ah, beelo ma dhihi karo anigu, ku soo noqnoqotay, intii ku dhimatay waxaan leeyahay markale innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo, ha uga meel bixiyo masiibadaa baxeen, Ilaahay baa u gartay. Inta ku dhaawacana waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u toobadayo. Inta hadhayna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha kala badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa, isagaa awood leh, bini aadan awood ma laha, Allahana abuurtay, isaga mooye alla kaloo loo noqonayo la baryayaa inuu Ilaahay ku soo dejiyo daruur raxmadeed, daruur raxmadeed. Ilaahay inuu bogooda burcad isu mariyo, inay qoryaha tuuraan oo ay isku sii gooyaan, inuu Ilaahay hobo noocaas ku diiyo baan Allaha subxaana watacaala marka hore weydiiyey.
Waayahay Cadar.
Allah subxaana watacaala, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Waayahay Cadar Ismaaciil ooyo, ilaa haatan ma jiraan wax isimada gobolada SSC oo ku baxay goobihii dagaalku ka dhacay. Isimada maxaad oy baaq u diraysaa, Cadaray?
Waxaa mucjiso ah oo ceeb ah oo foolxumo ah haddii ummadaasi iyagu isku tala rumaysteen, shaydaanna meeshaa ka shaqeeyey. Waxaan anigu Ilaahay uma nisbayn karee, wixii ehel la ahaa ama ha ahaadaan isimadu ha ugu horeeyaan, cuqaasha, waxgaradka, culmaadiinka degan ee la dhashay ee iyaguna qoyska ma ah gobolada, waxa ay uga aamuseen arrintan oo uga gaabiyeen baa wax mucjiso ah. Waxaan dhihi lahaa arrintaa Ilaahayna wuu idinku cadhoonayaa, adduunka iyo bini'aadamka iyo muslimka iyo Soomaaliduna waa idinkula yaabaysaa. Adduunka caalamkiibaa qaadaadhigaya dhacdadaa foosha xun ee soo noqnoqonaysa. Kuma aydaan fillaan waayin. Idinkana Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahayna ha idinku fillaysiiye. Ilaahay amarkiis ku taga meeshaasoo dadkaa wax kala dhaha. Ilaah baan idinku dhaasheeye, fadhiga ka kaca. Adduunyada waa lagu rogmanayaa, waad rogmanaysaan haddaad sidaa ku daawataan, aad dhibaatadaa indhaha ka xidhataan. Dadkaa wax kala dhaha, ninka waalan walaalkiisaa u miyir qaba inaad kala qabataan isku daya. Warbal dadkaa wax ka dhaho, Ilaahayna la kaashado, Ilaahayna gacmaha u hoorsado, meeshaana taga. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka kale ee ehelka la ah anaga oo Soomaali oo dhan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Daarood, ugu horeyn dadka Harti iyo Kablalax iyo Eensade ee dadkan la dhashay, inay u soo gurmadaan sadaadiintoodu, inay u soo gurmadaan waxgaradkoodu, inay u soo gurmadaan dhalinyaradoodu, in la kala dhex galo. Haddii dadkan waxaana kusoo noqnoqdeen, war dadka idinkaa u xiga, war Ilaahay ka yaaba, war ha ku eeganina, war dhibaatadoodu waa dhibaatadiina. War xaggay wada dhalashadii martay? War xaggay islaamnimadii martay? War xaggay ehelnimadii martay? War waxaan leeyahay, islaamka haddaad tihiin oo dad ehela aad tihiin, dadka Daaroodo ee dadka dariska la ah, ama Kililka Shanaad ha noqdaan, ama dadka Puntland degan ha noqdaan, ama dadka gobollada dhexaha degan ha noqdaan, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, idina fadhiga ka kaca. War waa arrin idiin taal, war berri bay idin qabsanaysaa. War waxaa dhimanaya waa dadkiinii.
War waxa isdhamaynaya waa dadkiinni. War waxa isku rogmaday waa dadkiinni. War waxa masiibadu qabsatay waa dadkiinni. War hilibkii xaguu maray? War wadadhalashadii xaggay martay? War tolnimadii xaggay martay? War islaamnimadii xaggay martay? War ka kaca fadhiga, war fadhiga ka kaca. Waxaan leeyahay gabdhaha Daarood, meelaad joogtaanba, kuwa Dhulbaata ugu horeeyaan, kuwa Harti ku xigaan, kuwa Kablalax ku xigaan, kuwa Macsade iyo Awrtable iyo Leelkase ay ku xigaan, maryaha tuura. War ka kaco, ragga uleeya. War waxa dhimanaya waa raggiini. War waxa dhimanaya waa raggiini. War waxa dhimanaya waa raggiini. War xaaja aad leedihiin in maalin walba nin dab ku shidaya isu soo qaawiyo, waxa ku eeganina, waxa ku eeganina. War ceebtana haysataa waa idin haysataa. War dhibaatadana haysataa waa idin haysataa. War gabanka iyo guriga ba'ay dadku taagan yahay waa waxaad nala wadaagtaan. War Ilaah baan ku dhashay, fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah ee islaamnimada iyo soomaalinimadu dhigto, war idina noo soo gurmadoo gacan walaaltinimo noo fidiya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, waad aragtaa maanta in aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkaasi ayna gacan ugu jirin ee dad la gumaysanaya ay yihiin. Wixii laydiin sheegi jiray ilaa hadaad been moodayseen, waxaa layidhi ninka weyn waa gowrac dib wax ku quusteen. War waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan in maanta dhulkayagii, dhaawacayagii aad noo soo gurmateen iyo maxay dhimashadayadii in naloo diiday inaan wixii ay nooga soo degaan oo ayna waxba faraha noogu jirin, oo aanu nahay dad la haysto, oo aanu nahay dad jabay. War noo gurmada dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ra'iisul baarlamaan, ra'iisul wasaaraha, hadday tahay ra'iisul baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay dadka kan Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Waa dadkaa kitaabka u marteen bay kamid yihiin. Waa dadkaa la gumaysanayo, waa dadkaa qoryaha la isugu dhiibayo, waa dadkaa maxay ahayd oo dhibkooda laga shaqaynayo, waa dadkaa aad aragteen ee haddana laga jarayo wixii gargaar ahaa in lala gaaro. Fadhiga ka kaco, idinkana Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Kitaabkii uusan idin qabanine, dadkaa u taliya, uma aydan talin waayinoo noo gurmada.
Waayahay, taasi waxay ahayd Cadar Ismaaciil oo ku sugan dalka Sweden, isla markaa wareysi gaara siinaysa shabakada wararka caalamiga ee Buuhoodle Production. Cadar, aad iyo aad wareysiga kaga mahad celinayna.
Aad iyo aad baan marka ugu mahad celinaya. Khayr Allah ku siiyo, barako badan.